أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا. أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا. الكون يزول ولا تمحى في الدهر صحائف
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waxay khudbadeennani la xidhiidhaa mowduuc caqiidada ka mid ah oo loo yaqaano alwalaa'u waalbaraa. Qofku yuu jeclaanayaa, taageerayaa, xidhiidhinayaa, yuuse ka beri noqonayaa oo uu ka dhan noqonayaa. Waxaa iska macruufoo la ogsoon yahay habka uu u abuuran yahay qofka bani aadamka ah, ama sunnada adduunyada iyo soo jireenkeeduba siduu yahay Ilaahay ugu talagalay. Waxa weeye qofku inuu leeyahay farxad iyo naxdin, jacayl iyo karaahiye iyo diidmo intaba. Sida Allaba yidhi: wa annahu huwa adxaka wa abkaa. Ilaahay baa qofka kana oohiya kana qosliya. Marka murugadii oohin bay keeni, farxaddiina qosol bay keeni. Sidoo kale cadhuu leeyahay qofku, ciduu jecel yahay baa jirta, taageeruu leeyahay. Mar haddii arrimahaasi ku abuuran yihiin insaankii Ilaahayna ugu talagalay sunnadii adduunyada, Alla wuu jaheeyey dareenka noocaasa iyo rabitaankiisaas. Ilaahay wuu jaheeyey oo sidii u saxsanayd buu ku jaheeyey. Haddaad cid jeclaanayso iyo haddaad cid u hiilinayso iyo cid haddaad taageerayso, cidda ugu wanaagsan ee ugu habboone xaqa aad taageer waa Ilaahay subxaana wa tacaala, waa diintiisa iyo dadka isaga ka tala qaatay. Kollay waxbaad nacaysa, kollay waxbaad u cadhoonaysa, kollay cid baad ka hiilinaysa, oo waxaa la meeshaad cid ka qaadatay cid baad kaga tegaysa. Markay caynkaa tahayna, cidda ugu habboon in laga beri noqdo ama la naco ama laga baydho oo ah ciddii Ilaahay nacday isaguna nacay, ama cidda Ilaahay ka gacan taagatee diiday ee Ilaahayna diiday, ciddaasaad ka beri noqonaysaa iyo mabaadidooda baadilka ah oo gaaladiiya waxay wataan. Haddii qofku uu taa yeeli waayo, dareenkiisiina halkii yaallo, arrinku cagsi unbuu isu rogayaa, inuu qallooc u socdaa buu noqonayaa, oo cid xaq u lahaydna uu xidhiidhin waayo, cid aan xaq u lahaydna xidhiidhkii iyo xubbigii iyo jacaylkii uu siiyo. Marka arrinkiisii waxaa ka lumaya mawaasiintii iyo maqaayiistii, siduu wax u miisaami lahaa iyo siduu wax u sixi lahaabaa ka lumaysa. Idan arrinta aynu ka hadlaynaa waa taa weeye, waa masalo ka mida qaybaha caqiidada, waana arrin la xidhiidha xagga qalbiga. Qalbiga ayay la xidhiidhaa oo la doonayaa qofku arrimahan inuu ka hirgeliyo. Sidaa ishaaradaba si aad ka maqlaysa khudbadda hore carabiga ahayd, kelmaddan tawxiidku nafyi iyo ihbaat bay isugu jirtaa. Waxa la diidaya iyo waxa la faraya qofka. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin fi lwujuud, wax xaq lagu caabudaa ma jiro, waa la anfiyey, ila Allah, Ilaahay mooyaane. Marka cidda aad anfiday waa ciddaad ka beri noqonayso ee tawxiidka lagu anfiyey, cidda aad sugtayna waa cidda la jeclaanayo loo hiilinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxbuu ku qiyaasay oo dadku hadday Ilaahay iyo diintiisa jecel yihiin in jacaylkaasi uu ka muuqan lahaa buu xusay: walow kaanuu yu'minuuna billaah waannabiy wamaa unzila ilayhim attakhaduuhum awliyaa. Alla wuxuu idhi hadday Ilaahay rumaysan yihiin dadkaa munaafiqiinta ahi, Ama Nebi Maxamed rumaysayn ama Qur'aanka, gaalka weli kamay dhigteen. Laakiin dhaqankoodaasi wuxuu ka turjumaya iimaan la'aan. Waxaa ka mid a muhimadda iyo derajada uu Islaamku siiyey baabkan isaga ah inay tahay waa asila allatii yaquumu calaa asaasiha almujtamacu almuslim. Waa xuquuqda isku leeyina uguba weyn mujtamaca muslimka ee uu ku salaysan yahay xaaladooda. Ilahay baa wuxu uhi: innama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu keliya waxayin walaalo, aabba ma wada dhalin. Macnaheedu aabbihii Aadam ka sokeeyey baa loo jeedaa. Aadam dee ummad gaal iyo islaamba u dhalay, laakiin iyagoo kala qabaa'ilahoo kala duwan ayaa haddana Ilaahay uu ku tilmaamay inay walaala yihiin, la mida walaalihii nasabka oo kale. Maxaa walaaltinimadaa keenay? Waa iimaanka. Waxaa lagu gaadhayaa dadku inay wilaayadan xaqiijiyaan ama muwaalaadkan iyo dareenka noocana inay xaqiijiyaanoo kaa saxan ay ka dhigaan, inuu Ilaahay ku xidhiidhiyaabaad ku helaysa subxaanahu wa tacaala. Weli Ilaahay waxaad ku noqonaysaa markaad adigu xaqiijiso mowduucan aynu ka hadlayno. Hadday dhacdaba qofku halkuu Ilaahay ka jeclaan lahaa inuu gaalada ka jeclaado, mabda'ooda uu jeclaado, wuu ku gaaloobaya, siduu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Qofka iyaga weli ka dhigta ee halkuu mu'miniinta walaalayaal iyo taageerayaal ka dhigan lahaa kuwaa ku beddesha, iyagu ka mid yahay buu Ilaahay saasuu caddeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaynu aragnay mansilada iyo miisaanka baabkaasi uu ku leeyahay diinteenna, dareenkaa qiimaha badan ee caqadiga ah ee qalbiga inuu xaqiijiyo qofku hirgeliyo, waxaynu u soo gudbaynaa calaamadaha muujinaya inaa qofka ay ka maqan tahay muwaalaadkani, ama calaamadaha muujinaya inuu meeshiisii la seegay oo qofkani cid aan xaqu lahayn uu muwaalaad siiyey. Mowduucan runtii waxyaabahaynu uga hadalnay waxaa ka mid a dhowr arrimood. Marka u horreeya, isagoo dee lafdhabartii caqiidada ah ama aqsaamtii caqiidada, cural iimaan sidaa uu nebigu ku tilmaamay ka mid ah, iyo iyada oo aynu arkayno maanta gaaliya islaam hadday islaayaan, walow masaakiintaa la laynayana ha ahaadee, dadka qaar baaba taageeraya, odhanaya gaalka hagaagsana ha laayo daa, iyaga edab daran oo caynkaas waa maatiya dad masaakiinoo dulmi lagu laynayo. Taageerada laftigeedu qofku khatar ku gelaya. Sidoo kale waxaynu arkaynaa ayaamahan soo socda ciidihii gaaladaa soo socda, Christmas dayga maalintii la odhan jiray iyo sanadka gaalada maalinkii ugu horreeyey, waddamadii islaamkaaba looga dabaaldegaya. Intaan gaalba la gaadhinba waddamada islaamkaa looga dabaaldegaya. Ma Abudabay baan maqlayay meel sharikaadka waaweyn meel ka mida bay sameeyeen oo waddanka laga leeyahay, waxay sameeyeen geedka adduunyada u qaalisa, geedkan Christmasku ay qadariyaan oo dahaba bay sameeyeen oo wada laydhinaya. Waa geedka adduunyada u qaalisan baa leeyahy. Intee oo muxuu ku kacay? Milyan oo dollar ayuu ku kacay. Intaasi waa gaal jacayl. Geed gaalku uu ku waashay maxaa u geeyey kan muslimkee dahab uuga sameeyu leydh ugu shidaya? Waa gaal jacayl. Waxaa iska dhacdo runtii muwaalaadkani ama gacaltooyadani ay keentay dadku iyagoo halkoodaa iska jooga, dalkooda jooga oon teginba, ayaa gaalku u laabqaaday oo ciyaalkeenniibuu qaatoo badda jiidhay, oo islaamaheenniibaa arkaya oo gaal Ilaahay diiday hadday arkaan sacabka tumaya, oo madaxdiibuu laabqaaday oo gaalku haddaanu xaggiisa soo eegin inuu ka sii jeesto aad mooddaa inuu Ilaahay ka sii jeestay subxaanahu wa tacaala, oo talada iyo istishaarada aanu ka qaadanin gaal wuxuu arkaa mid xaqiran. Mujtamacoodii bay saluugeen mas-uuliyiinta muslimku hadda oo gaal bay aaminsan yihiin. Xaqiiqatan markaynu arrintaa ka hadlayna, dee qofkaan naftiisa been u sheegin, muslimka aynu ka mid nahay maanta meeshuu marayo, dareenkooda qalbigaha iyo cidduu ku xidhan iyo cidduu eegayo waynu garan karaynaa. Marka in la ogaado baabkan, kutub baa laga qoray, maqaalaad, waa macruuf. Qur-aanku waa shayga ugu badana uu ka warramo axkaamta diinta. Marka laga warramo, marka laga eego shirkiga iyo tawxiidka, mowduuca soo hadhay ee ku xiga weeye, axkaamta kale o dhan isagaa ka badan. Marka calaamadaha ka muuqanaya qofka muwaalaatulkufaar samaynaya ama gacaltooyada gaalada ku jira, calaamadihiisa waxaa ka mid ah, sida culamaau tawxiid kutubahooda ay ku qoraan macruufka ah, altashabuhu bihim fi allubs waalkalaam, In gaalada la isu egeysiiyo marka la eego dharka iyo dhawaaqa. Qofku dhar xidhashadiisa gaaladu isu egeysiinayaa, siduu u dhawaaqayana gaaladu isu egeysiinaya, siduu isu jejebinayo, siduu u hadlayo, ereyadu isticmaalayo, iyaga ayuu koobigaraynaya, ku dayanaya oo dhaqankooduu leeyahay. Labiskana waa saas oo kale, oo labisku dee dadka muslimiintii labis bay leeyihin, gaaladuna miday caan ku yihiin bay leeyihiin, mid ummadaha ka dhexeeyaa jira. Laakiin qofkani markanuu labiskan xidhanayo wuxuu arkayaa inay tahay ilbaxnimadii gaalada lagaga dayanayo. Adiga arkayo da'yarteeni, inamadiina surwaalkaa dabada ka dhacaya, hablihiina dhajis bay xidheenoo way siniqsanayaan, oo nin waalani hadduu ku soo baxo way dhacayaanoo maba carari karayaan. Waa dhaqanaan dhoofin, dhaqan celis bay u baahan yihin inkastoonay dhoofin da'yartaas. Dad baa laabqaaday. Waxay culimmadu ku daraan caqiidadu markay mowduucan ka warramayaan aliqaamatu fii bilaadihim wa cadamu alintiqaali minha ilaa bilaadi almuslimiin liajli firaari biddiin, in dalka gaalada la iska dego oo aan diinta lala soo baxsanin. Waxaa la yidhaha alinsaanu ibnu bay'ati, qofka bani aadamkii deegaanka uu ku nool yahay ayuu walad u yahay. Macnaheedu waxa weye deegaanka iyo dadka aada la nooshahay saamayn weyn bay kugu leeyihin. Carradaad ku nooshahay camalkeedaa la yeeshaa bay idhaha Soomaalidu. Camalkeeda inaad yeelato waad ku qasbanta. Qofka bani aadamkii diin kasta ha lahaado, cibaado kasta ha lahaado, aad ha u dadaalo, ha is ilaaliyo, haddana Ilaahay wuxu uhi wakhuliqa alinsaanu daciifan. Qofkii bani aadamkaa waxaa la abuuray isagoo daciifa. Haddaad 10 sano iskiijisood 20 iskiijiso, maalin walba in yar baa ku go'aysa, in yar baa dhaqankaagii siibanaysa, si yar yar baad u milmaysaa adigoon is ogayn, adigoon is ogayn ayaad siibanaysaa. Dadka ku dhashayna hadalkoodaba daa. Marka dadka muslimiintii bilaad bay leeyihiin la yidhaha bilaadulislaam, kaasaa horumarintiisa iyo xoojintiisa iyo ururinta ummadda lagu ururiyaba istaahila. Idan markaa maanta waddamada gaalada ee dadkeennu ay u cararayaan waa nooc walaagii ka soo hor jeeda. Waxay culimmadu ku daraan asafaru ilaa bilaadihim ligaradi altanazuhi wa mutcati annafs. Qofku hadduu dalxiisayo inuu dadkooda dalka gaalada u cararo, intaasoo xadaaradood iyo intaasoo barwaaqo ay leeyihiin baa jira waddamada islaamku. Marka dad badan baa adduunyadooda ku bixiya, oo weliba dadka dhaqaalaha leh muslimiinta ka mida inay u dalxiisaan waddamada gaalada, iyadoo laga yaabo indhuhuba inay kaga fasaadayaan qaawanaantooda iyo xumaantooda. Waxaa ka mid a itikaaduhum bitaanatan wa mustashaariin, in laga dhigto saaxiibbo hoose oo ka agdhow dadka xagga arrinka adduunyada, hoggaaminta, oo talada iyada laga qaato. Iyada oo dee Soomaaliduna ay ka mahmaheen markay yidhaahdeen ninaan kuu tudhayn iyo kuu talin. Qofkii kuuma tudhayo tartan baa idinka dhexeeya oo dib buu kuu laadaya, marka adna waad la tashatay, mar walba halka xun buu kaala talinaya. Taariikhdoodoo la isticmaalo. Ummaduhu taariikh bay leeyihin. Waxa jira wax la yidhaha alhuwiya, huwiyat lumam, ummadaha jiritaankooda iyo shakhsiyaddooda waxyaaba xaqiijiyaa jira. Uu ka mid yahay diintooda, uu ka mid tahay dalku, uu ka mid yahay dhaqanka, ay ka mid tahay luqaddu, ay ka mid tahay taariikhdu. Marka dadku hadday taariikh yeelan waayaan huwiyad male. Waa loo soo bandhigay Cumar ibnu Khadaab markii ummadda islaamka taariikhda uu doonayay inuu u jideeyey isagoo asxaabta la tashanaya. Taariikhahan gaalada waa lasoo bandhigay, ta dabcaabudka, ta kiristanka, ta yahuudda, inaga dhaafa buu ihi, ummad baynu nahay mustaqile, taariikh gaara waynaynu yeelana. Adiga ogoo waddamada gaaladu isku wada taariikh maaha. Waddamadan jaarkeena aad ogtay taariikh gaara inay qaarkood leeyihin, iyagoo isku wada gaala. Maxay miilaadiga u samaysan waayeen? Caalamu islaamina intaan xusuusnahay taariikh alislaami waxaa kusii harsanaa Sacuudi Carabiya. Haddaa la ydhaa iyagiina way kasii socdaan oo way sii tuurayaan. Baanankii baynu u baahanay oo dhaqaalihii oo kadaayo adduunyadu inay qaryad keliya noqoto, waxaasay akhriyaan. Waxa afkunbay ka leeyihin, laakiin wax kalaa jira. Marka taariikhdu, in taariikhda gaalada la isticmaalo waa nooc muwaalaada, macnaha xidhiidhkoodiiya. Waxaa ka mid ah tasami biasmaa'ihim, in magacyadooda lala baxo. Oo dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda rag iyo dumarba magacyuu u bixin jiray, magacyuu tilmaamay inay yihiin afdal alasmaa, magacyada kuwa u qiimaha badan ee u fadli badan. Qur-aanka kariimkaa magacyo aada u qiimo badan baa ku soo arooray. Dadku intay kuwaasoo dhan iskaga tagaan, waalidka wax dhalaa, dumarku ha u badnaadeen, ayaa waxaa loo bixinaya hablihii Hindiya iyo Baarays iyo Yurub iyo ayaa loo wada bixinaya. Marka magacyada noocaasoo kale waa kuu nebigu ka bedeli jiray dadka calayhi salaatu wasalaam. Ummadnimadii meeday? Waxaa ka mida mushaarakatun fii acyaadihi aw musaacadatun fii iqaamatiha, Aw tahni'atuhum bimunaasabaatiha, ciidaha gaalada oo la oogo iyadoo lagu hambalyeeyo, iyadoo siday u oogi lahaayeen ciidaha loo sallaxo howdheellada iyo goobaha ay ku qaban lahaayeen. Happy New Year baad arkaysaa ciyaalkeenniyo dig iyo damtaaya. Bal subaxdii marmar magaalada dad badan baan soo shaqo tegayn, dad madaxa baanaad arkayn, da' yaryar baa seexatayba habeenadaa ciidaha gaalada. Xalay oo dhan baa baadhi lagu jiro, keeg la cunayay oo la jaasayay. Waa ummad hoostii ka waalatay iyo muuqaalkii labadaba. Waxaa ka mid a waxyaabaha ka mida muuqaalada mushaabahada ama gaalada aan idhaahno muwaalaadkooda, madxuhum walishaadatu bima hum calayhi min almadaniyati walxadaarati walicjaab biakhlaaqihim wa mahaaraatihim, in dadka loo xayeysiiyo wixii ka soo jeeda xaggooda, wixii muslimka ka soo jeedana laydhaa iska dhaaf, waa adduunyada saddexaad iyo Afrikada iyo Islaamka waxooda haynoo sheegayna, quality iyo tayo ma lahae. War dadka adduunyada u horreeya waxaasay sheegeen, waxaasay yidhaahdaan, oo xayeysiis badan la saaro. Dabcan xaasidnimo maaha, ummaduhu wixii xadaaradii iyo horumar ay adduunyada ka gaadhaan waa laga qaadanayaa wanaaga, laakiin ta laga hadlayaa waxa weeye qofka marka uu ku wen yahay qofku wixiisoo dhan bacirku geeyaa, waxa ceebta uu leeyahayna hoos buu dhigaa. Ummaduhu waa la ogyahay oo dhib iyo dheef bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa inay macaan iyo qaraadh qolo waliba leedahay, laakiin qofku markuu cid aada u jeclaado qaraadhkooda u muuqan maayo, gaalnimadooda, fusuqooda, akhlaaq la'aanta. Shakhsiga oo duma ayaa ka daran dal dumay. Ummadaha haddii dalalkoodu dhisan yahay laakiin dadkoodu uu dunsan yahay, dalkaa dhisan waxba kama jiraan. Wax dhismo oo qurux bato oo qiimo yeesho bani aadamka ugu qiimo badan. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala rususha wuxuu u soo dirayay si ay ummadaha u dhisaan oo shakhsiyadda qofka ay u toosiyaan, markaa dalalkooda iyo dunyadooda iyaga hagaajinaya. Dadka aad arkayso dalalkoodu ha dhisnaadeen, dunyaha ka horumareen, laakiin dad ma jiro. Cidda la nool ee si dhaba ugu dhaba gashay baa garan karaysa. Idan markaa haddaanu qofkii qiyam lahayn oo qofkii uu dunsan yahay ama ummadihii ay dunsan yihiin, xadaaradda iyo horumarka adduunyadu muxuu taraya? Waxa la wuxuu taraya ma jiro. Waxaa ka mid ah istikfaartiiyo taraxumka. Qur-aankeennu wuu diiday gaal waalidkaaba ha ahaado iyo walaalkaaba in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo ama naxariis loo weydiiyo. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxaan baryay hooyaday, hooyadii Aamina, inaan dembi dhaaf u weydiiyo, markaa Ilaahay wuu ii diiday. Waxaan mar labaad Ilaahay weydiistay bal inaan xabaasheedii uun soo eego, tiibaa lay ogolaado, xabaasheeduu ka dul ooyayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam nasiib darrada hooyadii ku dhacday. Markaa istikfaarta qur-aanku waa mamnuucay. Waxaa keliya hoggaa loogu ducayn karaa in la ydhaa Allow soo hanuuni, oo taasina danbay u tahay. Waxa markaa aynu baraarujin lahayn akhiiran ama ugu dambayntii, dadku laba isku khaldaan, almuwaalaatu waalmucaamalatu alxasana. Muwaalaadka iyo gacaltooyada waa innagaa soo sheegnay cidda leh, laakiin waxaa jira oo gaal iyo islaam iyo xayawaan iyo waddanba la siinaya waxa la yidhaha almucaamalatu alxasana, la dhaqan iyo la noolaansho wanaagsan. Marka dadka gaaladaa waxay xaq u leeyihiin, qur-aankuna ayiday, in lagula noolaado mucaamalo wanaagsan, haddii siyaasaday tahay iyo haddii ay tahay xataa dagaal la dagaalamayo, iyo haddii ay tahay qofkii marka uu baahan yahay ee uu duruufaysan yuu miskiin yahay ama qaawan yahay in wax la siiyo, iyo haddii ay tahay arrin lagu qabsaday in cadaaladdiisa la mariyo, in loo run sheego oo runta loo sheego, in aan la khiyaamayninoo xoolihiisa la dhicin. Qofka muslimka ahi ma aha mucaamalo wanaagsan mid loogu faano maaha. Mucaamalo wanaagsan dadka muslimiinta iyagaa cid walba kaga horreeya. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam nin gaalada ka mid ahaa laga fadhiyi waayey oo Humaama la odhan jiray ayuu u diray koox gaado ah oo colkiisii qiimaha badnaa soo qabta buuri. Way isdultaageenoo way soo qabteenoo tiirkaa masaajidka lagu soo xidhay. Wuu yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxu uhi Humaamo, maxaad haysaa maanta? Waa nin dee goolaaftamaya oo hanjabaya oo awood isbidoo qabaa'il xoogli ka dambeeyo, muslimkana dhibay. Markaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, haddaad i disho dee ninaad ku aarsatay baad dilaysaa oo godobkaa galay, haddaad isii daysana nin ku abaalgudi karaanahay, haddaad adduunyo doonaysa madax furashana waxaad doonaysaan ku siinaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu arkay inaanu weli soo jilcin wuu iskaga tego. Dhowr cisho halkii ku xidhnaa loo samafalaya oo si almuhim ninkii wuxuu eegayay intaa Nebi Maxamed iyo xidhiirka ka dhexeeya asxaabtiisa.
Mucaamalada wanaagsan ee asxaabtu ay kula nool yihiin, isaga laftiisa sida loola dhaqmayo, wax loo siinayo, loola hadlayo. In yar kadib, ayaama kadib, wuxuu ihi: "Xadhigga iga furo, waan islaamaya." Wuu soo maydhay, wuu islaamay. Waxyaabaha uu ku hanuunay waxaa ka mid ahaa mucaamalada wanaagsan uu ka arkay ee lagula dhaqmay ama asxaabtuba ku dhaqmayeen. Caalamka aynu ogsoonnahay ee asxaabta iyo ummadda islaamku ay gaadhsiinayeen diinta, dhammaantii laguma wada furanin jihaad iyo xoog, laakiin adduunyada maanta bariga fog ee ugu muslimiinta badan waxaa lagu furay diintii oo lagu gaadhsiiyey mucaamalo wanaagsan iyo run iyo dhaqan iyo cadaalad ay arkeen ayaa quluubtooda soo qabato, ay ku soo islaameen. Maantana waynu arkaynaa muwaalaadkii iyo gacaltooyadii la diiday gaal baynu siinay, mucaamaladii xumayde dadka aan diinta lahayn aan lahayna innagii baa soo qaadanay. Qofkii oo muslim sheeganayaa beentii wada, khiyaamadii, tuugadii, isweydaariskii, muuqaal xun buu ku yahay dadkii muslimiinta ahaa. Idan markaa labadaa inaan la isku darin ayaa muhiima. Kaana xaq bay u leeyihin, oo xataa xayawaanka mucaamalada wanaagsan xaq u leh. Qofka muslimkaana waajib bay ku tahay inuu diintiisa tusaale wanaagsan ku noqdo. Gacaltooyada qalbiga ee ka dhaxaysa dadka walaalaha ah ee diinta ku walaalaha ah ee Ilaahay uu diinta ay raaceen ku jeclaaday, iyagana la siin maayo gaal. Marka labadaasa ayaa ay tahay inaan la isku darin, mid walba meesheeda la dhigo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaaila baailan warzuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina fi kuli makan ya arxam alraaximiin. Allahuma asqina alghaytha walraxmata wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil الsamaء calayna midraara. Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil الsamaء calayna, faarsil الsamaء calayna midraara, waarsil الsamaء calayna midraara ya arxam alraaximiin. Wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi waslm waaqim الصلاة.
أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد